Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan gobolka Gedo si uu uga difaaco Damuuljadeed, Axmed Madoobe oo godkiisa biyo ugu soo galeen, Jenaraal Odowaa oo heegan geliyey ciidanka Gorgor oo ku sugan gobolkaasi Gedo, iyo Mahad Salaad oo ku sugan Doolow oo cabsi weyn dareemay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wajahan gobolkaasi Gedo si uu uga difaaco Damuuljadeed. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in toddobaadka soo aadan ay tagaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa la sheegay in gobolkaasi Gedo ay kasoo geli doonaan dhanka iyo xuduudda gobolkaas uu kala wadaago dhanka Itoobiya, iyadoo la sheegay in ciidamo aad u fara badan loogu diyaariyey Gedo si amnigiisa loo xaqiijiyo. Farmaajo ayaa qorshihiisu waxa uu yahay in Gedo ka difaaco Damuuljadeed iyo Axmedoobe oo isku bahaystay in gobolkaas ay gacanta dib ugu soo celiyaan maamulka Jubbaland. Balse Farmaajo oo difaaca beeshiisa markan u istaagaya ayaa la sheegay in abaabul iyo taageero xoogan uu ka helay dhanka Itoobiya oo saacadihii ugu dambeysay tallaabo weyn qaaday kadib markii isbeddel ciidan ay ku sameysay ciidamadii hore ugu sugnaa gobolka, kuwo cusub oo la jaan qaadaya Farmaajona la keenay gobolkaasi Gedo. Safarka Farmaajo ee gobolka Gedo ayaa si weyn loo hadalhayaa, wuxuuna arrintan ay kusoo aadaysaa xilli gobolkaasi Gedo ay ka taagan tahay xasarad siyaasadeed oo xooggan oo u dhexaysa siyaasiyiinta reer Gedo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka oo karkarinaysa xiisada gobolkaasi Gedo. Safarka Farmaajo ayaa la filayaa in isbeddel weyn uu ku yimaado xaaladda gobolkaasi, reer Gedana mar kale ay helayaan hiil garab oo dhanka Madaxweyne Farmaajo uga imaanaya iyo taageero ay ka helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay gudaha gobolkaasi Gedo. Itoobiya ayaana isbeddel ku sameysay ciidamadii ku sugnaa gudaha gobolkaasi, tani oo ka dhigan in la keenay ciidamo daacad u ah Farmaajo oo isaga halkaasi ku ilaalin doona. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay isbeddel ku sameysay ciidamadii ku sugnaa gudaha gobolkaasi, gaar ahaan degmada Doolow, kuwaasoo qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Itoobiya ayaa ciidamadii muddada dheeraa ku sugnaa garoonka diyaaradaha degmadaasi qaaday, waxaana dib loogu celiyey dalkooda iyada oo lagu soo bedelay kuwo kale oo cusub. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay ciidamadaasi, kuwo cusubna lagu soo dhaweynayay ayaa lagu qabtay degmada Doolow ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliyaha cusub ee NISA u qaabilsan Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey. Taliyaha oo madasha ka hadla ayaa u mahad celiyey ciidamada la bedelay oo muddo sanada ah gacanta ku hayay garoonka, isagoo soo dhoweeyey kuwa cusub ee yimid. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay wada shaqayn dhow wada yeelan doonaan ciidamada Doolow ee dowladda Itoobiya keentay iyo kuwa nabad sugidda si loo xaqiijiyo amniga gobolkaasi. Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya, waxayna inta badan ka howlgalaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Isbeddelkan lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee ku jira ATMIS ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkanna dib usoo cusboonaatay xiisada muddada dheer ka taagnayd gobolkaasi Gedo, iyadoo la leeyahay waxaa suuragal ah in ciidamadan ay qayb ka yihiin safarka Farmaajo gobolkaas uu ku tegayo, ayna xaqiijinayaan amniga garoonka uu kusoo degi doono, maadaama dhanka xuduudda Itoobiya kusoo geli doono Farmaajo safarkiisa gobolkaasi Gedo. Durba isbeddelkan ciidan shaki weyn ayay ka muujiyeen hoggaanka Damuuljadeed iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo hadda u muuqato inay shaki weyn ka qabaan in Itoobiya ay hagaldaacinayso xiisada gobolka ay la safan tahay nidaamkii hore ee nabadii nolol oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hoggaanka uu hayo. Xiisada gobolkaasi Gedo ayaa u muuqatay markan karkaarada ay jabsatay, islamarkaana dhiigu ku daato haddii aysan dowladdu la iman siyaasad dabacsan oo gobolkaas lagu wajahayo, maadaama ay si weyn isugu dhegan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xaaladda gobolkaasi Gedo ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid sii cakarmaysa marka loo eego tallaabooyinka ilaa iyo hadda ah dowladda federaalka ay qaaday oo la xiriirta in gobolkaas xaaladiisa ay sii qaseen. Marka loo eego dhibaatooyinka taagan gobolkaasi Gedo iyo nolosha adag ee bulshada ay heesaan, haddana waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in janan iyo mas-uuliyiin kale ay wadaan abaabul ciidan iyo in mar kale ay soo celiyaan awooddooda gobolkaasi. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen xilli ay u muuqato in kursigiisa uu ligliganayo lagana tuuri doono. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markan wajahaya.
Cadaadiskii ugu xoogganaa abid ee uga imaanaya dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo, oo siyaasiyiinta reer Gedo ay isu bahaysteen markan ridista Axmed Madoobe. Madoobe oo qorshihiisu ahaa in Gedo gacantiisa lagu soo celiyo ayaa la yaabay isbeddelka ciidan ee ka dhacay gobolkaasi Itoobiya ay samaysay, abaabulka ciidamada ee wadaan Janan iyo sidoo kale Fartaag, iyo qorshaha Farmaajo tiimkiisa ay ka wadaan gobolkaasi oo wadnaqabad ku noqday hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu markan doonayo in xal dib u heshiisiin ah la gaaro si gobolkaasi Gedo gacantiisa loogu soo celiyo. Isagu waxa uu ku qanacsan yahay hanaanka maamul ee Damul Jadiid, balse waxaa kasoo hoos dhashay Nabad iyo Nolol oo markan soo faragelisay xiisada gobolkaasi, una muuqato in daaqadda laga saarayo Axmed Madoobe iyo xukunkiisa oo loo arkay inuu yahay kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, sida hore ugu qeexay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa hadda isku haysta in ay gabaabsi tahay xilhayntiisa Jubbaland, islamarkaana seefta ay qaadi doonto sida isaguba uu aaminsan yahay. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa heegan geliyey ciidanka Gorgor ee ku sugan gobolkaasi Gedo, wuxuuna ugu baaqay inay u diyaar garoobaan howlgallo ka dhana gobolkaas oo Shabaab looga xoreynayo iyo soo dhoweynta safarka Farmaajo uu ku tegayo gobolkaasi Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan u muuqata in qudhiisa uu kusoo biirayo loolanka siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi Gedo, wuxuuna ku amray ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi Gedo in feejigaan dheeriya ay galaan, islamarkaana gebi ahaan gacanta ay ku dhigaan toddoba degmo ay ka kooban tahay gobolkaasi gormadooda diyaaradaha, si halkaas ay nabad u noqoto. Ciidanka kommandoska ee Gorgor ayaa lagu amray in ay tagaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolkaasi Gedo, gaar ahaan Buulo Xaawo, Garbaharey, Doolow, Luuq iyo sidoo kale Cabud oo ah gobolkaasi Gedo magaalada ka tirsan, halkaas oo iyagana lagu qaban doono munaasabado lagu soo dhaweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka Nabad iyo Nolol. Ugu dambeyn, Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan Doolow ayaa hadda cabsi weyn wajahaya, maadaama isbeddel amni uu ka dhacay gobolkaasi Gedo, ciidamadii ATMIS ee ku sugnaa gobolkaasi Itoobiya ka socdayna dib loogu celiyey gobolkoodii ay ka yimaadeen ee Itoobiya. Haddana ciidamada cusub ay suuragal tahay inay la shaqeeyaan nidaamkii Nabad iyo Nolol. Mahad Maxamed Salaad oo Muqdisho ka kaxeysay ciidamo gaar ah oo aad u fara badan nabad sugidda ayaa lasoo sheegayaa in markan uu diyaarad ka soo qaadan doono Doolow, maadaama xaaladda gobolkaas isbedeshay sida la sadaalinayo kadib marka la eego soo laabashada Farmaajo iyo in gobolkaas uu tago markiisii ugu horreysay kadib xukunka Soomaaliya markii uu ka tegey. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.